والحمد لله.
ما رأيتك في هذه الأيام، أين كنت؟
كنت مشغولا في استعداد حفلة مدرستنا البيان.
ما هي تلك الحفلة؟
هي حفلة اختتام القرآن.
في أي دفعة لهذه الحفلة؟
هي الدفعة الثالثة.
هل اختتمت القرآن أنت؟
نعم، كنت في الدفعة الثالثة.
ما شاء الله وتبارك الله. إذا ماذا لديك لي في هذه اليوم؟
لدي أسئلة كثيرة.
هل تستطيعين أن تجيبي عنها؟
نعم، اطرحي ما عندك من الأسئلة.
صديقتي، هل تعرفين الرئيس المنتخب الجديد للصومال؟
أيوة، الرئيس المنتخب الجديد هو حسن شيخ محمود، وهو الرئيس العاشر للدولة الصومال.
وهل تعرفين اسم الرئيس التاسع؟
الرئيس التاسع كان محمد عبد الله فرماجو. قال لي عن السياسة: أنا لا أحب السياسة عن بكرة أبيها.
لماذا لست مواطنة؟
أجل، ولكنك تهملين الفرصة بغير طائل.
عفوا لك، لا تغضب مني في هذه المرة.
لا بأس، واصلي لنا الحوار.
زميلتي، هل تعرفين أين تقع الصومال؟
تقع الصومال في شرق قارة أفريقيا.
شكرا لك على معلوماتك القيمة.
أنت أولى بالشكر.
إلى اللقاء. إلى اللقاء.
Carruurta ardada sidaa u quruxda badan, wejiyada ahlu quraa'da ah sidaa uu iftiimaya, wuxuu ku dhacay doonis Ilaahay uu doonay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ammaan mudan, isagaa mahadnaq mudan. Weliba Ilaahay wuxuu mudan yahay mahadda mid gaar ah iyo mid guudba, Ilaahay baa mudan subxaanahu wa tacaala. Intaa ka gadaal, walaalayaal, xafladda maanta aan joogno ma aha goob muxaadaro ma aha, ee waa goob loogu talagalay carruurta da'da yar cilmiga iyo aqoonta ayaga ay barteen maanta inay waalidkooda iyo culimmada hortooda ay la yimaadaan. Ma ahayn meesha meel culimo maanta inay hadasho ma ahayn, laakiin kelimad yar baa laysiiyey. Kelimadda ayada ah waxay ku saabsan tahay Qur'aanka. Yaa ikhwata alacizaa wa yaa akhawaati, kelimadda Qur'aanka ah ma aha saacad iyo 2 saacadood mid lagu soo koobi karaayo ma aha, maalin laguma soo koobi karaayo ma aha. Waliajli daalika waxaan ka taataabanayaa xoogaa yar. Waxaan leeyahay, Qur'aanka aad arkaysaan waa mucjisadii ugu weynayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey. Haddaba Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa la siiyey Towreed baa la siiyey. Towraad marka la siiyey ma ahayn mucjiso, uma ahayn Nebi Muuse, laakiin waxay ahayd Towreedka la siiyey waxay ahayd mucjiso ma ahaynin, waxay ahayd manhaj bay ahayd, yacnii manhaj bay u ahayd Nebi Muuse calayhi salaam. Laakiin mucjisadii la siiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waxay ahayd in ushii Ilaahay uu uga dhigay mas, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Ushaada ku dhufo dhagaxan." Fanfada minhu 12 cayna, 12 il inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyo kaga soo saaray. Mucjizaadkaabaa la siiyey, laakiin Towraad uma ahayn mucjizo. Aan u imaano Ciisa calayhi salaam. Waxaa la siiyey kitaab la yidhaahdo Injiil baa la siiyey. Injiil uma ahayn mucjizo, uma ahayn Nebiyullaahi Ciisa, ee Ciise waxaa mucjizo loo siiyey dadka dhintay inuu soo nooleeyo, kuwa qaba baraska inuu daaweeyo. Yacnii intaabaa mucjizo loo siiyo in ka badan, laakiin la siiyey kitaabka waxa uu ahaa manhaj ay ayagu ku dhaqmaan buu ahaa. Aan u imaano Daawuud calayhi salaam. Waxaa la siiyey Zabuur baa la siiyey. Daawuud Zabuur la siiyey ma ahayn mucjizo, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alannaa lahu lxadiid." Birtaan u jilcinay. Birtaan hadda mashiinka loo qaadanayo, adeegu ay ka badatay, idinku ay idin muuqato, Nabiyullaahi Daawuud gacantiisuu ku laalaabi jiray. Mucjizaa loo siiyey, ee Zabuur uma ahayn mucjizo. Amaa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala akbar mucjiza, mucjizadii ugu weynayd Ilaahay uu siiyo, Alqur'aanu alkariim. Waa Qur-aanka hadeertaan carruurta oo ay aqrinayaan, salaada lagu tukanayo, qofka xanuunsan la saarayo. Waa akbar mucjiza nabiga la siiyey calayhi salaam. Waxaad ogaataa Qur-aanka fadligiisa iyo khayraadkiisa lama soo koobi.
Koobi karo. Waxaa ku caddaynaya taa ayada ah Qur'aanka isaga ah waxaad samada ka soo qaaday Jibriil, fa asbaxa sayidu lmalaa'ika. Jibriil waxa uu noqday malaa'igta sayidkooduu noqday. Waxaa Jibriil markuu samada uu ka soo qaaday wuxuu u keenay Nebi Moxamed calayhi salaam. Nebiyullaahi Moxamed waxa uu noqday khayru lbashar, Ilaahay inta uu abuuray midka ugu khayrka badan buu noqday. Haddaba ma ujeedaa, khayriyadu way socotaay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu soo dhiibay ummaddan oo ah ummatulmaxamadiyada loogu soo dhiibay. Ummaddaa waxay noqotay khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadaha ummadda ugu khayrka badan bay noqotay. Qur-aanka isaga ah habeen baa la soo dejiyeyo, habeenkaa Laylatulqadri baa la yidhaahdaa. Habeenkaa isaga ahna waxa uu noqday habeenada habeenka ugu khayrka badan buu noqday. Qur-aanka isaga ah waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan la yidhaahdo. Bishaa ayada ahna waxa ay noqotay bilaha bisha ugu khayrka badan bay noqotay. Haddii qofka soo dejiyey khayr badnaaday, qofka loo soo dhiibay uu khayr badnaaday, ummadda lagu soo dejiyey ay khayr badnaatay, habeenka la soo dejiyey habeenada ugu khayrka badan uu noqday, bisha la soo dejiyey bisha ugu khayrka badan ay noqotay, ka waran qofka xifdiyaa uu bartaa oo waqti geliyaa Qur-aanka isaga ah? Ka waran isagana? Isagana waxa uu noqday dadka midka ugu khayrka badan. Maxaa u daliila? Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Nebiga wuxuu yidhi, waxaa idinkugu khayrka badan midka Qur'aanka barta, xifdiya, haddana dadka sii bara. Isagana khayriyadaa buu helayaa. Walajli daalika, walaalayaal, carruurta in wax la bara, lagu dadaalaa arrin sahlan ma aha. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, aan aad iyo aad ugu mahadnaqo madarasada juhdiga iyo dadaalka intaa la eg bixisay, Madarasatulbayaan. Khayr Allaha siiyo. Yacnii carruur intaa nidaamsan juhdi la soo geliyey, xaqiiqatan wax sahlan ma aha. Bal weliba macalinka wuxuu ii sheegay in carruurta tawxiidka la baro, in caqiidada la baro, kutubta loo dhigo. Yacnii intaa oo dhan waxay keenaysaa ilmuhu keliya inaysan ahaanin xufaad, canuga inuu noqdo xaafid maca daaci, yacnii inuu cunuga Qur-aanka isagoo xifdisan haddana manaabirta ka hadli karo, caqiide wax ka sheegi karo, tafsiir wax ka sheegi karo, siiro wax ka sheegi karaay, daaci inuu noqdaay wax sahlan maaha. Walajli dalika Ustaad Isxaaq aad baan ugu mahad celinayaa, jazaahu Allahu khayra aljaza. Waxaan leeyahay miisaankiisa xasanaadka Allah ugu kabo. Laakiin haddii la helo, ka waran canug Qur'aanka keliya yaqaana, aanan rabbigiisa aqoonin, Ilaahay khaaliqa aanan aqoonin, raasiqa aanan aqoonin, caqiide aan lahayn, laakiin Qur'aanka keliya xifdisan haddii la helo, ka waran maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya arrintan soo socoto. Waxaa dhacaya arrintan soo socotaa dhacaysee dhegaha u fura si aysan u dhicin. Marka Ustaad Isxaaq jazaahu Allahu khayran aad buu ugu gaashaantay. Laakiin maanta hadduu idhihi lahaa tawxiidna lama dhigo, tafsiirna lama baro, ma sheegi lahayn qisadan, waan qarsan lahaa. Laakiin maadaama ciyaalka tawxiidka iyo caqiidada la baraay, way mudan yihiin in loo sheego. Dad baa masaajid ku tukanaya, ayagoo masaajidka buuxa, salaadii laga baxay baa nin albaabka ka soo galay. Ninka waxa uu wataa midi ama toorey amaba sakiin, si aad u fahmi karto, galka ka baxsan. Albaabkii uu ka soo galay, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa muslim ohow, yaa muslim ah." Masaajidka wuu camiraya, salaaddii haddaa la salaama noqsaday. Dadka masaajidka ku soo tukaday magaala mise waa muslimiin? Maxay yihiin? Muslimiin soo maa? Hal nin oo gacanta taaga "Anaa muslima" dhahaa la waayo. Mindidii galka ka baxsan way birbirqaysaa. Ma lagugu mudi doonaa? Ma lagugu gowrici doonaa? Cid taqaana ma lah. Dadku salaada waa la wada tugtaa, Qur-aanka waa la wada yaqaanaa, qalbigaa laga dhintay. Qof gacanta taagaa la waayo. Dadkii mid ka mida wuxuu yidhi: "Anaa diyaar ah, anigi kaxayso." Ninkii wuu soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi: "Niyo dhegayso, anugu qof muslim baan ahay, masaajidkana waxaan u soo galay waxay tahay neefkaa arigaan rabaa in la ii gowraco. Neefkaa habka loo gowracayo iyo qibladii in la aadiyo iyo bismillihii iyo howlihii iyo sunnadii aa iga maqane, ma aqaaniye, niyoo neefkaa keliya ii gowrac, khayr Allah ku siiye."